Jiifiyo maskalaalan baa jira.
Qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Sanaag iyo Beesha Biciide ee Muuse Bokor ayaa ku eedeeyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi in uu ka dambeeyo isagu dagaalka labada beelood ee walaalaha ku dhex maraya deegaanada gobolka Sanaag ee Dararweyne, kuwaasoo halkaas ay ku dagaalameen laba beelood oo kasoo kala jeeda beesha Biciide ee Muuse Bokor ee Habarjeclo iyo beesha Sacad Yuunis oo iyaduna ka tirsan beelaha Habar Yuunis ee ku dhaqan gobolka Sanaag. Isla markaana waxa ay sheegeen in uu sabab u yahay colaadda ay dadku ku dhinteen iyo qaarna ku dhaawacmeen ee shalay iyo maanta ka dhacay deegaanadaas. Isla markaana waxa ay madaxweyne Silaaye ugu baaqeen inuu wax ka qabto tallaabadan uu abaabulayo wasiirka madaxtooyada iyo hase yeeshee arrintan hadda soo ifbaxday ee labada ee lagu eedeeyey wasiirka madaxtooyada ayaa ay sheegeen in uu hore beelaha uu ku caan ahaa dagaalada beelaha iska horka keenka kadib, iyagoo oo arrimahaas ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan maxaa magacaygu waxa weye Maxamed Cawl Cabdulla Nuur. Waxaan halkan baaq uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarta iyo aqoon-yahanka gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay madaxweyne, colaado siyaasadeed, dabaylo colaadeed ayaa ka taagan gobolka Sanaag. Mushkiladda waxaa mas-uulka ah oo wada wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi. Wuxuu doonayaa afarta beelood ee dega gobolka Sanaag inuu kala dhex dhigo khad cagaara oo aanay isu gudbin. Madaxweyne, mudane madaxweyne, annagu hogaamiyaha haddaan nahay reer Sanaag waxaanuu naqaanaa hogaamiyaha beenta qarniga ee Jamhuuriyadda Somaliland mushkiladda ku ah maamulkeeda iyo dowladnimadeeda. Waxaan madaxweyne kuugu baaqaynaa, annagu uma baahna ninkii markuu maayarka ka ahaa magaalada Burco kala dhex dhigay khadka cagaarkaa inuu Ceerigaabo oo nabad ah 24-kaa sannadood uu mushkilad ka dhex rido oo isdhexgalkii bulshada iyo wada noolaanshihii dhaqanka dadku ay meesha faraa ka baxaan oo colaad iyo curfi ay dadkii isu galaan. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay mushkiladda uu sameeyo hogaamiyaha beenta qarnigu Maxamuud Xaashi, sharaftaada dahabigaa madaxweyne ma badbaadinayo. Ninkii shalayto ahaa guddoomiyaha guddida colaadda beesha Habar Jeclo, madaxweyne, su-aashaan ku weydiilayna waxa weeyaan, siduu maanta u noqon karaa wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, xafiiska isku xidhka iyo maamulka dowladda ee qaranka, siduu wasiir uga noqon karaa? Madaxweyne, sidii Xirsi kaaga tegay waxaad qaadaysay gabayga la yidhaaho hayinimuu ka jiibsaday wuxuun helayga saarsaarya haylaala raray geel ninkii hodankii waaya. Madaxweyne, waxay la tahay waad ku hanti hurtay, maad waayin rag dhaama waad ku bedelato. Madaxweyne, haddii arrintaa aad wax ka qaba weydo, waxaanu ka xiginaa geeri. Ninkii Burco khadka cagaaran dhex dhigay markuu maayarka ka ahaa, madaxweyne, nin iskeelkiisu gaadhay inuu noqdo guddoomiye guddi colaadeed oo beelay, inuu dowladdaada cambinetka wasiirka madaxtooyada weliba noqdaa, madaxweyne, taasu adigay dhaliil kuu tahay. Iska fogay madaxweyne, ceeb baa ku agtaale, ceebta iska fogay. Madaxweyne, waxaad is weydiisaa madaxtooyadii jaamka ahaa jirtay ee buuxi jirtay ee buuxi jirtay ee mar walba jaamka ahaa jirtay ee akhyaarta iyo labeenta iyo haldoorka dalkan isugu iman jiray, madaxweyne, haddeer waa cidla. Xafiisyadii waxay ka carareen beenta soo gashay, waxay ka carareen cuqdada soo gashay, waxay ka carareen siyaasad xumada soo gashay, waxay soo ka carareen jallaafada soo gashay.
Kale ka dhacday gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn, deegaanada ka tirsan magaalada degmada Dararweyne. Khayr iyo shar, wixii wanaagsan uu falo waa lagu abaalmariyaa, wixii xun ee uu sameeyana waa lagu ciqaabaa. Sidaasoo kale innaga dhexdeennana Wixii wanaagsan ee ummad ahaan inoo kordha waa jamanaynaa, waanu ku xalinaa, xoogna waanu ku xalinaa. Waa sida ay u xaliyaan dowladaha waxgarad, xukuumadaha waxgaradkaa ee waayo-aragnimada leh. Arrintaas xukumaanu ka soo saaray, xukumo adag adag baanu ka soo saaray. Qaybta dambe waxaa xukuumadaasi ay u fuli waayeen ma ahayn in dadka aanu isku eegin, ma ahayn liidnimo xukuumad ahaan naga timi, dhinac waannu ka taageerayni iyo miduu farihiisa ku samaysanayo nabadgelye darraa markaad ka gargaarayso. Waa laba arrimood oo adag inay gartaan oo hoosta ka xariiqaan. Waxaanu geeynay ciidamadii qaranka ugu adkaa qaybo ka mid ah. Aqoon xumada halkaa ka muuqataa waxbaba iskamay reebeen. Hadday tay tamaanta dhacday waa khasaaro weyn, 7 qof iyo 18 qof oo meel ku dhaaman waa khasaaro weyn, waa aqoon xumada, waa aqoon darro. Hase yeeshee haddana way ka badnaan lahayd. Geerida Ilaah baa haya, ma odhanayno cidima dhiman doonto, horena waa loo dhintay waana la dhiman doonaa, laakiin kooxaha iyo dadka ku hafoogan ama ku hawlan inay qalalaasaha sii wadaan, dagaal sokeeye ka ridaan dalka ama gobol ama degmo ka mid ah, waxaannu ku xallili doonnaa baryo iyo sabaale maahe, cudud baannu ku xelinaynaa, adhaxdaannu qabanaynaa, awooddeedaannu leenahay, idmanaanshaheedana waannu leenahay. Iyagu dhintaan mayaga waari maada haddaad adigu dhimato mayaga waari doono buu Ilaahay subxana wa tacaala. Naf weliba geeri bay dhadhaminaysaa, ma damaanad qaadayna inaan la dhiman ama qof dambe la dilin. Maaha mid baryaa, dhimashay tegaysaa. Ciidamada qaranka wuxuu amray tallaabo adag inay qaadaan hadday kalifayso. Waxay u idman yihin inay wax dilaan, inay wax dilaan bay u idman yihin, sharcigaa siinaya waxaas. Annagana waana faran, xaaladduna gacanteennay ku jirtaa Ilaahay idamkii. Waxaan ku soo ururinaynaa qorshay dowladdu leedahay, waxba qorshaha warbaahinta ka sheegi mayno.